Cabdiqani, Cabdiqani waa kaa go'ay. Cabdiqani aan kusoo celiyey, waa go'ay. Cabdiqani waa qabso haddan, qabso hadda mar labaad. Cabdiqani waa qabso, Cabdiqani waa qabso. Cabdiqani, Cabdiqani waa ku agyaalla meegu, qabso, isoo qabaa tiri. Xaawo Gacmay waa kusoo qabanaa adeer, sug wax yar. Cabdiqani waa qabsan weyday. Xaawaan soo qabanayaa, Xaawo Gacmay. Gabadha Xaawo Gacmay la yidhahday qabso, qabso, waa ku ag yaallaa Xaawo Gacmay. Xaawo Gacmay qabso. Baad caytamaysaa, bal waxaad ku hadashaan fiirinaynaa. Waa ku ag yaallaa. Tug tug dhalay iyo inagumeedkiis baad igu tiri. Okay, waa mahadsan tahay in adeer. Cabdiqani, maxaa dhacay? Isu kaa go'aya, maad qaban markii dambebe. Kaamarada ma ka codsan taqaanaa? Wakaa waa ku ag yaalla haddan Cabdiqani. Dee waa istirahayaa, maxaan sameeyaa? Cali Garweyne oo qabso, Cali Garweyne, ninka Cali Garweyne la yidhahdo qabso. Cali Garweyne ninka la yidhahdo qabso. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaan la dhuux.
Asalaamu calaykum adeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waana fiicnay. Wacalaykum assalaam waraxma.
Salaamullah. Miyaad socotaa?
Waan soconayaa, haa. Ma hadli karaa?
Haa, waad hadli kartaa, laakiin horey fiiri safetyga ilaali.
Haa, ma caadi caadi weeyahay, naynigii oo cidlaa baan ku jiraaye.
Haye, sii daa. Xaggee ka soo jeedaa horta?
SSC Khatumo.
Sii daa. Seed u aragtaa tashiga iyo talada aan bixiyena waa dhegaysanaysay. Odaygii Buur Madow ahaa oo ku soo dhuuntay wiilashii Majeerteen ee la soo daayey iyo Deni oo shir qoolay oo Garaad Mukhtaar iyo Garaad Ismaaciil Garaad Cali inuu intu qol u keenay yidhaahdo kaamera sawir laga qaadan rabay oo arrinta laysku gartay oo ay ka degahayaan Xamar. Sii daa arrinta dhabeecadii iyo arrinta ay sameeyeen. Seed u aragtaa maanta? Yaase ku khasaaray? Ma dhabeeca wax gaadhay mise innaga waxna gaadhay? Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo, cod ma jiro, cod ma jiro, cod. Kaamarada mar labaad igu soo celi. Jaro aan kaa jaraa. Kaamarada mar labaad igu soo celi haddaad maqasho. Kaamarada iga soo qabadha, kaamarada iisug. Ninkaan dhagayste soo xeer aan aynugu soo celiye. Okay, mar labaad kaamarada soo codsayn adeer. Okay, waa ka iisug. Cabdiqani oo qabso, Cabdiqani oo ninkii waan laahay kale. Cabdiqani oo qabso, hadda way ku hor yaallaa, kaamarada iga soo codsatay. Cabdiqani, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Ayaan leh.
See tahay naadeer?
Aad baan u wanaagsanahay, xaaladda ka waran?
Ilaa Cabdi Messi siba mise waa Puntland?
Niyow, waxaan joogaa Puntland, laakiin waxaan ahay nin ka soo jeeda beelaha SSC dega.
Sii daa, sii daa. Maxaa kuu baxay? Maxaa kuu baxay? Waa si fiican soo ilamaada socon hadalkayga.
War niyow, horta waan yaro shaqaynayay, laakiin inta badan waan kula socday, ma garat?
Si fiican.
Welibana si waan malay maqlayaa.
Si fiican, si fiican.
Niyow, horta Ayaanlow, taariikhda horta aad uma aqaano oo nin odayaashii waaweynaa ee taariikhyahanka ahaa ee Hartiyeed ama maxay ahaatay Soomaaliyeed aad ula soo dhaqangelay ma ihi.
Si fiican.
Laakiin waxaa jirta qof marka uu ka hadlo waxyaabaha aad og tahay, waxaad is odhanaysaa qofkani waxaad u baahanaysaa inaad la sheekaysato, waayo reality-ga jira buu taabanayaa, ma ogtahay?
Si fiican.
Ma doonayo inii aan mataqaanaa aan maxay ahayd toy aan cid gooniya aada ugu leexdo, laakiin realitigu wuxuu yahay reerka aan tolka la nahay ee maaragtay Maxamed Harti wax beena kamaad sheegin caawa haba yaraatee.
Si fiican.
Intii aan koray waxaan joogay Soona Puntland, qunyarda qunyar Soona Puntland baan joogay, aan ka shaqaynayay. Waxaan ahay qof xaaladaha iyo realitiga lagaga nool yahay dalka si wacan uga warhaya.
Si fiican.
Adduunkiina maanta shaanshad buu wada saaran yahay oo siyaasiga iyo ganacsadaha iyo aqoon-yahanku intoo miis bay isugu imanayaan.
Si fiican.
Marka waxay tahay labada qodob ee aan ka hadlayaa, reerka la yidhaahdo Warsangeli iyo reerka la yidhaahdo Dhulbahante, maanta waa isku duruuf, dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda waa isku duruuf.
Si fiican.
Waxaanan aaminsanahay tol aan ogaadeynahay maanta inaysan ahayn.
Si fiican.
Marka aad baad ugu mahadsan tahay intaas ciddii aan ogeyn inaad u sheegtay inaad.
Aadaa mudan adeer, aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Okay. Cali Garhweyne, Cali Garhweyne oo qabso. Cali Garhweyne, Cali Garhweyne, waa kuu soo celiyey. Cali Garhweyne, asalaamu calaykum.
Rayaal, ma lay maqlaa hadda? Calaykum asalaam.
Si fiican, sii daa, sii daa.
Inaan horta waa ku salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysana waa salaamayaa.
Salaamullahi calaykum.
Waxaan rabaa hal qodob oo horta nimankan annagoo aan beryahan dhaweyd oo dhan shaarubaha iska dhuuqaynay, haddeertana Deni uu u soo tafaxaytay siduu noo kala kicin lahaa.
Si fiican.
Inaan in yar rayiyadeeda laba nooc u dhigo.
Fiican.
Nimanka Maxamed Harti horta waa niman neeshina sida Ugaadeen oo kale.
Si fiican.
Waxaa jira marka haddaba system ka hirgalay dhexdooda oo aan inta badan 80% aan codkooda kor u qaadi karin, waxay diidan yihiin caddayn karin, in yarina ay madaxa kaga taagan tahay. Ila annagaa nimanka hadda muddo isku soo jirnay. Annaga marka haddaba haddaanu nahay reer SSC Khaatumo, dadkuna tolna la yahay, deegaanna la yahay, siyaasadayadu ma aha boosas badan meela aad ka joogtay inaanu halkaa ka garaacno.
Si fiican.
Laakiin waxaan rabnaa inaanu intaanu kala miirno Deni iyo wixii laa rayiya iyo ummaddii halkaa naf iyo maalbanna dul dhigtay ilaa iyo haddeertana aanu ognahay stageka ay ka joogaan, waxa naga dhexeeya iyo waxaan isu nahayba inaanaan horta isa saarin.
Si fiican.
Aanu kala kicinno. Waxayna u baahan yihiin markaanu aad u darisnay wax yar, because Deni hadda example baan ku siinaya, ninka la yidhahdo Deni waxa ku dhacay waxa la yidhahda kalsooni darro.
Si fiican.
Waxa uu rabo sida uu ku helayo
Si fiican.
ayaanu garanayn, kalsoonina ku qabin.
Si fiican.
Example waxaa ugu fiicnaa xildhibaanadii Harti ama Puntland oo dhan oo Soomaali oo dhami ku jirto, Carab Saalax ku jirto, ay ku jiraan Madhibaan ku jiraan, 46 xildhibaan buu Puntland ka soo xulay.
Si fiican.
Isagoo tuurta ku sita ayuu la tegay Xamar, waxna kuma helin.
Si fiican.
Maanta waxay ahayd experience allah ka soo qaatay inuu qaab kale u wajahay.
Si fiican.
Aanu isku dayin sidii oo kale. Ninka waxaa la yidhi qoodh iyo xero beena kuu furay, dantaadiina ku qunsatay, waxa wuxuu yahayna ogaatay.
Si fiican.
Xasan Sheikh oo 80% dhulkiisa Al-Shabaab haysato ayaa wuxuu rabaa inuu caalamka u sheego inuu one man one vote doonayo.
Si fiican.
Deni oo yidhaahda 750 bariya iyo 750 waqooyiya ayaan gaari ku maraa oo dadkaygii ayayni lahayn wax Al-Shabaab iyo argagixiso ahayna, wuxuu leeyahay 46dii aan intaan jeebka ku soo ritay laygala baxay baan mar kale la imanaya.
Fiican.
Ma Cali Guduud iyo maxaa Masjid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal baa Deni looga codayn lahaa? Maxaa Shabaabkaa iska galay hadduu doonayo madaxweynenimo? Waxa weeyaan waxaan uga socdaa waxaas oo dhan, ninkan kalsooni Ayaan ku jirin. Waxaad moodaa inaanu weligiina ku najixin dee hawl uu qabtay oo looga abaal celiyey oo madaxweynenimadiisii iyo wuxuu ku soo qabtay uu is og yahay. Wax uu xantoobsadayna dee meel kuma gaadhino, tii u dambaysay baa ku xigtay.
Si fiican.
Marka ninkan doon baa la caariday. Maanta annaga guul bay noo ahayd inuu Buur Madow keeno Garowe.
Si fiican.
Garaadkii guud ee Daarood oo dhan dee madaxa iyo Soomaaliba u saarnaa
Si fiican.
Cimaamadiisa ayuu hoos ugu dhigay si Deni u soo noqdo oo mar kale Puntland u qabsado.
Si fiican.
Waxyaabo badanoo waxaa jira aanu annagu xitaa dee aanu u arkaynay khalad, laakiin dee garaadku uu mar walba madaxa noo saaran yahay.
Si fiican.
Oo Deni qaabka uu u haysto iyo qaabka ummadda Soomaaliyeed oo dhan u haysta, adiga qura maaha, annaga qura maaha, xitaa Majeerteen baa og.
Si fiican.
Waayo Deni wuxuu seeraystay Puntland inaan lagula tartamin oo xildhibaanadii habeen badan buu la soo baxay.
Si fiican.
Wuxuu seeraystay federaalka oo aan xitaa Majeerteen u diiday inay kula tartamaan, ila ragga wadahan weyn baa joogaye, qaabku u dhaqmay baa iska dhuunteene.
Si fiican.
Haddana wuxuu rabaa 26 inuu yidhaahdo cidaan aniga ahayn oo Daarood oo madaxweynenimo u ordi kartaa ma jirto.
Waan gartay.
Waana la yaqaanaa halka isaga lagu dhufto oo roonka hore dhaafi maayo.
Waan gartay.
Marka ninka kan iyo horta ummadda waynu kala qabanaynaa.
Si fiican.
Majeerteenna waxaynu rabnaa inta fiican ee 20 year, 25 yearska madaxa lagaga soo taagnaa horta inay kor soo marto. Marka arrintaas sidii looga shaqayn lahaa ayaa waxaa la rabaa inayni iska keen dhex gelin Deni iyo in yaroo TikToka ka hadasha oo ummadda wada cayda, Ugaadeen cayda, Dhulbaanta cayda, Warsangeli cayda, cid kasta is yidhaahdaan. Bal hadda dagaalkan socda ee la arko le Dhulbaante degaan Deni maamulo intay ka soo saareen calankama taagin.
Waar.
Libaax afkiis bay kala soo baxeen oo Hargeysa intay ka soo dhex saareen ayay halkaa calan kaga taagtay.
Si fiican.
Waxay hoosta ka xariiqeen si tolnimo leh in laga wada tashado, wax loo wada qaybsado iyo maamul laysla ogol yahay laga dhiso. Shariif iyo shiikh iyo isim iyo siyaasi waa laysla wada qaatay.
Si fiican.
Kaliya waxaa la rabay in laga shiro raggan Garowe ilaa iyo intaa dee iyagu Garowe joogay iyo de maamulka cusuba imanaya in ama uu noqdo nin kasta oo dee Puntland iyo SSC yihi meesha uu kursi ka helo inuu ka fuuli karo iyo inuu ninku deegaan ahaan u noqdo oo de wixii deegaankan ahaa wixii hadda ka dambeeya aynay deegaankan kursi ka fuulin.
Si fiican. Si fiican.
Wuxuu jadayn lahaa in ama Majeerteenna xagganna wax ka noqdo, Dhulbaanta xaggaa wax ka noqon karo. Waxa ummadda u dhexeeya waxa lagu waday inay noqdaan xadka labada maamul, booliska iyo dowladnimada slogankeeda, laakiin ciidan iyo talo iyo iskaashiba de ummad walaalo wada dhalashay oo dhinaca isku haysa in la wada ahaado.
Si fiican.
Wuxuu waxaasoo dhan u carqaladaynayaa 2026 oo qof kasta oo miisaan saara ay noqonayso.
Ninka waa ka go'ay, waa ka go'ay ninka, sorry. Okay, yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Xamse. Waa nimankan waxay la xanaaqsan yihiin waxaa weeyaba Xamse iyo Dhulbahante labadooduba qof Soomaali oo kale lama hadli karaan. Annaga waa inayna dhegeystaan oo ayagu wakiil bay noo yihiin. War annagu taas aqli uma arka anugu, mana wax soconayana ma aha. War niyahu siyaasadda Soomaaliya nin walba meeshu ka gelahayuu ka galahayaa, daaroodnimaduna wixii inoo dhexeeya ha noqdo. Anu fikirkaasaan aaminsanahay. Wiilka inaad arkay hadlahayo fikirkiisa anu fikir ka duwan baan qabaa. Ma jirtaan, cuqaal buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, dantoodana waa ilaashadaan. Dantooda markay tahayna qofka waa la iska qabtaa. Deni waa shaksi keliya. Daarood oo dhan ninka shalay caaya, garaadada Daarood iyo sandarada Daarood caaya haye, waxaad ogeed ku hadlayeen aftiga baa garaca lahaa Garow inay saaka keenaan. Adeer waa joogeen, ma jirteen. Deni keligiina ma aha kuwii soo dhaweynayeen tin uma madoobeyn. Anugu fikirka waan kaga duwanahay in adeerkay, laakiin fikirkiisa waa ku ixtiraamaya. Yaan soo qabtaa?
Yaa soo qabtaa? Cidaa soo qabta ma jirtaa oo soo qaba leh? Ama farta soo taaga ama soo qabo, qoraal ku soo dheh, anaa ku soo qabanaya haddaad doodi kartid ama aad fikir nagu beerinaysid. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Daawud Faarax Jaamac, Daawud Faarax Jaamac baan soo qabanaya. Daawud oo kamaradu way kaa xidhan tahay, kamarada iga socoto, kamaradu way kaa xidhan tahay. Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Cabdiqaadir oo qabso. Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Cabdiqaadir. Jaamac. Okay, Jaamac Ismaaciil, Jaamac, Jaamac oo qabso. Jaamac Ismaaciil, Jaamac Ismaaciil, Jaamac Ismaaciil. Okay, Rabiile, Rabiilaan soo qabanaya. Rabiile Huruse, Rabiile oo qabso. Rabiile, Rabiilena waa kaa go'ay. Shiine Cabdi, Shiine Cabdi, Shiinow qabso hadda. Shiinow, Shiine Cabdi, Shiine Cabdi, Shiine Cabdi. Nio dadkii soo qaba intay yidhahdaan maxay u dhuumanayaan? Bishaare Khaliif Yesu, Bishaaradan soo qabta, gabadhan aan soo qabanayso. Bishaare Khaliif qabso. Bishaaro, Bishaare Khaliif, Bishaare Khaliif, Bishaare Khaliif qabso. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Inaad arsee tahay, ma SC mise waa Puntland?
Labadaba midna ma ihi, Daaroodkaas Ilaahay baa ah.
Haye, Daaroodka waa mareexaan.com. Haye.
Maya, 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 lankasa ahaane.
Maasha Allah, sii daa inaadeer, sii daa, dadkii qumanaa baa tahay. Haye.
Waa ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Laba erey baan halkaan ka leeyahay.
Haye.
Anigu waxaan ahaa dadka ilaa 2007-dii markii nimankii, maxaan ku dhahayeto, iyo Doordabacayuuq iyo, maxaan ku dhahayeto, wixii kaleeto hadda maanta kala shaqaynaya in la dhibaateeyo dowladda SSC, in ay nimankaasi ay isku tashadaan oy midoobaan, dadkii taageeraya naf iyo maal iyo hadal iyo hooba ku taageerayay baan ahaa, oo xataa dadka dhan waxay ii qabeen anigu inaan ree SSC ahay, ma fahamta?
Si fiican.
Inta itaqaan ma ahane.
Si fiican.
Sababtana waxaan ogaa say muhiim u tahay inay labadaas geesaha ka xigo, Hargeysiya Garoowe, labadaba midna aysan hoos tegin, ay muhiim u tahay saddexdaas gobol oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddii aysan ka bixinin, maxaan ku dhahaa, isku haysigoodana, aysan dadkaasi aysan nabadna helayn, nololna helayn, horumarna helayn, dekada aysan helayn, jidad aysan helayn, nolosha ay ka dhacayaan.
Si fiican.
Soomaalina aysan waxba ka dhex noqonayn.
Si fiican.
Anigoo intaan ka yar baan ogaa oo intaan ka siyaasad yar.
Si fiican.
Maantana warkeedaba daa.
Si fiican.
Intii dhimatay iyo intii dhimanaysay, inkastoo dee ay idhibaysay oo duqaynta ay dhibaysay oo barakicii uu idhibayey oo dhibaatadii loo geysanayay dadkaas uu idhibaysay oo xasuuqii idhibayey, haddana wallaahi been kuuma sheegaye eh, waan faraxsanaayoo waxaan ka farxad badnaa markay nabadda ahayd oo maalinba nin lagu dilayey ay go'doonsanaayeen oo labada dhinacba balaaya ka degtay oo la caburiyey dadkaas, ayagiyo dadkaas reer Sanaagba ilaa iyo hadda Laga afduubanayo magaaladii Laasqoray. Waad ogeyd maalin dhaweyto in laga afduubtay niman doomo wato oo lagu jirdilay. Tabtaasay ahaan jireen, saasaa loo jirdili jiray. Kuwaana ciidan kama joogi jirin, kuwaasna dhulkay haysan jireen, kuwaana Qaramada Midoobay iyo hay-adaha wax allaale iyo waxay haystaan iyo wax allaale iyo wixii baa, maxaan ku dhahaa, lagu qaadan jiray. Xamarna siyaasadda, maxaan ku dhahaa, looga qaybgeli jiray.
Si fiican.
Dhibaatadaasaa dadka lagu hayay, waxaaba laga dhigta khayraad caadi ah.
Si fiican.
Marka sida maantayto laba waxyaalood waa ka hadlayaayo. Ninka Canda Madow la yiraahdo, ninka Canda Madow la yiraahdo iyo doorka ah oo maanta yimid meesha la yiraahdo magaceeda Garoowe, inuu yimaado aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay.
Si fiican. Si fiican.
Wallaahi been kuuma sheegayo.
Si fiican.
Mar allaala iyo markaan arkay farxad baan kala badbata.
Si fiican.
Waxaan farxadda u kala badbatay garaadada iyo dadka intooda badan reer SSC, jifay rabaan ha ahaadaan.
Si fiican. Si fiican.
Reer SSC markaan ku leeyahay, Dhulbahanto keliya mee, SSC waxay u taagan tahay waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxa weeye wax kastoo lagu sameeyo, ayagoo og balaayada loo maleegayo, ayagoo og balaayada iyo dhibaatada uu ka maleegayo meeshaan la yiraahdo asaga iyo gruubkiisa odagaan, maxaan ku dhahaa, Dani Dibiro bay afka ku qabanayeen
Si fiican.
oo ku dhahayeen: "Maya, iska daa, waa iska soo fiicnaanaya, waa saan, wuxuu ka xanaaqsan yahay xaggan, maxaan ku dhahaa, siyaasadda bahalkiibuu ka xanaaqsan yahay." War siyaasadda hadduu ka xanaaqsan yahay, ma idin dilaya?
Si fiican.
Siyaasad iyo dil kala laba waaye.
Waar.
War ma dad buu ku shirqoolayaa Laascaano? War ma cadowgiinu intuu soo hogaamiyuu Laascaano keenayaa leeyahay dadka ku dila? War ma dispute area iyo, maxaan ku dhaha, dhul la iska haysto idin diyaarinaya?
Si fiican.
War magaalooyinkiina in la qabsado cadow kusoo duulu uu diyaarinayo? War maxaa damacsantiin? Maya, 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 waxaas ma jiraan, saad mooday ma aha. Maanta marka xataa garaadadii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan maalin dhaweyta dhagaysanahayo, Dani wuu hambalyaynayaa, suga reer SSC u dhahaya, ma fahamtay, oo London jooga.
Si fiican.
Asaga iyo Madoobe waa idin hambalyaynayaa, suga, asagoo dhahaya.
Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Marka maanta inay intaasoo dhan waagu ku caddaado oy dhinac isku raacaan, awalba waa israacsanaayeen xagga inay maamul noqdaan, maamulkii way noqdeen, geesahay ka taagan yihiin hiil iyo hooba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Si fiican.
Laakiinse inay isdhigan oo aysan, maxaan ku dhahay, tadani aysan ka dhigan ehel iyo, maxaan ku dhahay, nin ay asxaan u wada, labaduba reer Laas Qoray iyo reer Ceerigaabo iyo reer Laascaanood iyo reer Buuhoodlaba maanta bannaankay usoo timid.
Si fiican.
Uusan cidna futo ka dadanayn. Garaad baa tiriye. Ninka boqorkiisii, Boqor Burhaan, ninka bannaanka dhigay miyaa cid asxaab u samaynaya? Lama hadlo, mana salaamo.
Maya. Maya.
Ma Garaad Jaamac Garaad Cali baa asxaab ka sugaya?
Maya.
Marka inay is arkaan asaga iyo garaadada iyo cuqaasha iyo intii ka daba nahnahlayd, aad baan ugu faraxsana.
Meel fiican bay maraysaa.
Meel fiican bay taallaa.
Si fiican.
Ilaahayna fiiri, waxaad shar moodaysid oo khayr kuu ah baa jira, waxaad shar moodaysid oo khayr kuu ah baa jira.
Si fiican.
Asagu wuxuu islahaa aad hagardaamaysid SSC oo aad tiraahdid, maxaan ku dhahaay, maxaabiista anaa haya, 15 la siiyey oo la yiri maadaama dhowr iyo toban nin la idinka hayo, maxaan ku dhahaaye, u haysta oo kula gorgortama oo ay laba saraakiil tahay.
Si fiican.
Ay lagu yiri, maxaan ku dhahaa, nimankiibay, maxaan ku dhahaa, ku shaqo tageen. Ma fahmaysaa?
Si fiican. Si fiican.
Maxay Xamse u keeneen? Sababay Xamse u keen oo Xamse haddaysa keenin, maaday ku keeni lahaayeen?
Si fiican.
Xamse soo ra'iisul wasaarihii waddanka ma ah? Maxaad u qaban karnaa adigu? Nimankan maamul goboleed bay rabaan adoo kale ah.
Si fiican.
Maqalin iyo warqad baad u haysaa?
Masayr buu la fadhiyaa meesha.
Waxaada qaban karin bay u qabanayaan, dispute area ka saarayaan, waana ka saareen. Maantayto arkiifiyaha Soomaaliya waxaa u rajiis garaysan saddexdaas gobol, Basool iyo Sanaag, Laascaanaa laga xukumaa.
Si fiican.
Ama joog ama ha joogin, sida Burtinle meeshaan la yidhaahdo Goldogob iyo ilaahay kuuma darnaade ee Garacad maahane ee Jiriiban Deni oo canshuurta ka qaadoo xukuma ay Ugu rajiis garaysan tahay nimankan la yidhaahdo Galmudug bay SSC na ayagoon xukumin ugu rajiis garaysan tahay, siday shalaba ay, maxaan ku dhahayto, Puntland oon xukumin bajetka adduunka ugu qaadanaysay bay maantana ugu qaadanaysaa.
Si fiican.
Cid ka celin kartana ma jirto.
Si fiican.
Haddaysan Xamse keeninna ma heli lahayn.
Waa run, Xamse maya, dowladdii Soomaaliya ka mid yihiin, dowladda Soomaaliya iyo calankeeda
Anigu Xamse ma taageersanayn, dadka kasoo horjeedaan kamid ahaa asaga iyo Xasan Shiikhba bagrundo of. Anigu waxaan ahaa gruubkii Nabad iyo Nolol, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Gruubkii ku kacsan baan ahaa.
Si fiican.
Saasay tahayna maalintaasaan anigu waan taageeray, ilaa iyo hadda waan taageersanahay inta uu ku taagan yahay.
Anuu Nabad iyo Nolol ma ahayn, laakiin Xamsena waan ka soo horjeeday marka hore, laakiin SSC markuu uu sidaa yeelay waan taageeray.
Waa taageeray, ilaa iyo haddana waa taageersana.
Si fiican.
Ilaa iyo haddana waa taageersana, intuu dariiqa xaqaa ku taagan yahay na waa taageeraya, oo nimankaas, maxaan ku dhahay, yamyam iyo qadaadweyntu ay ku goobatay 30-ka sano intuu taageerayo, welibana si fiican waa inuu u dhammaystiraa, waa inuu, maxaan ku dhahay, nimankaan la yidhaahdo Samaroon iyo Warsangeli ayagaa dowladdii haystee iyo Dhulbahante, waa inuu bajad geliyaa siduu iskugu xiri lahaa, loogu dooran lahaa xildhibaanadooda Laascaanood. Dee uu ku gorgortamaa see weeye.
Waa Sidaa waa sidaa.
Nin ha iska dhigo.
Waa sidaa weeye. Inaadeer waxaad samaysaa, meel fiican baad dhigtay.
Aad baan kuu salaamayaa inaadeer.
Qof wax badan og baa tahay, qoraal ii soo qor. Adoo kale warar badan baa kugu xidhanay, waa aan wada xidhiidh.
Waa kuu soo qoraya inaadeer. Annagu haddaan leelkasanahayna weligayo annaga cidnooma hiilin noloshayada inaan annagu cid u hiilina maahane.
Waa arrimaha
Annagaa isdifaacna, canshuurtayadaa nalaga qaadaa, Garow waa la geeyaa, bangiga Garow waa lagu shubaa. Nimanka noo joogana waa horgallada jooga oo kaleeto Hargeysa oo Dhulbahante oo laga haysta magaalooyinkoodii oo lagu laayo canshuurta ka qaadi jiray Laascaano.
Waa run.
Tabtaasaan nahay annagu. Maalintaan ka bixi doonana Allaa og, laakiin waa isdifaacaynaa annagu iyo dhulkeega lama qabsan karo.
Maya, tolnimo la'aan badan baa laydinku sameeyey, tolnimo la'aan badan.
Weligeenba Maanaan helin weligeenba tol, maanaan helin tol noo soo gurmadana maanaan helin.
Taa waan qirahay. Laakiin dad isku kalsoon baa tihiin.
Haa, waa isku kalsoona annagu, waa isdifaacayna, dhulkayaga lama qabsanayo insha Allah, waana ka bixi doonaa horgallada. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waana kuu soo qorayaa madaaland, waa kuu soo qorayaa walaalkay.
Haye haye, salaam calaykum. Okay, Cali Gadhweyne waa soo celiyey, waa soo codsatay mar labaad, waa go'ay. Maya, khadkii waa ka xumaaday. War aad baan idin salaamahayaa dhammaantiin, waan idin salaamahayaa. Halkaas inoo joogayso haddii Alla idmo. Masayrkaa la iska daayo, masayrka dadkii masayrahayo, adeero, masayrka ha nugu dilina. Haweenkan kada waa maxay? Waxan kada annagu mase haween baan ku ogeyn lala guursaday. Masayrkan kada un yaaca haye ee ilaa iyo baktigii Daaro dhashay socda, waxaan muxuu ahaa aan dhammaanayna adeerayaalo. War naftii baana haysa yaakha, waana soo koray baalku, ya waana soo karay ya. In la wada tashado waa ogolahay, in lagala tashadana waa ogolahay. Waxa firfir ka kacaya ninkan baa la yaabana eed mooda geeliis in la dhacay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaa nafaan kugu aqoon ilaa kugu oolin lama qabto. War waa idin salaamaya, salaam baan idin tagay, waa idin salaamaya reer Sool, Sanaag iyo Cayn ilaa laga soo bilaabo Laas Qoray. War waa idin salaamaya, boodhka iska afuufa idinkaa dadka ugu Daarood ugu rag fiicnaan jire, Dhulbaantiya Warsangeli, boodhka iska afuufa, baasha dekada noo fura. 11 gobol oo 12 milyan ku nooshahay baanu rabnaa inaan albaabka idiin soo saaro. Iidoorna cuuna qabateen, Majeerteenna cuuna qabateen. Anugu waxaan la kala reebaya ma aqaano, doqon ogaade inaan ahay, ma kala reeba reeraha, ma kala reebo, wey baan ahay anugu. Majeerteen dembiga iyo darrada waa wada wataan adeer macaane, anugu sheekada iguma socoto. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, asalaamu calaykum.